Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska maanta waxaa haysta kooxda Barcelona. Waxaa la marmarsiida ma jirta markii ay Rayo Vallecano ku agdhaceen, xilli Atletico Madrid ay guuleysteen. Sidoo kalena markii la fiiriyo dabcan Real Madrid iyo haddii Girona ay guuleystaanna, kooxda Xavi culayska kusii badanaya. Marka macalin Xavi waxaa la hadda warbaahinta muxuu ku eedaa? Chance-ka ay rabeen way ku haystaa maanta, sababtoo asiga wuxuu dhahay qaramada intaa la aadin ka hor warbaahinta Spain rabta shaqada inaga raacdeysta amaane kooxda Barcelona jawi xun kuma jirta. Laakiin maanta kuwii kasoo baxay taa Catalan waa ku dhegan, waxay leeyiin Xavi marmarsii kale ku harta malahan, adigaa kulaalkiis ku shidaysid. Paperiska Ingiriiska markii la fiirina, kooxda Arsenal ciwaankeeda sababto Kai Havertz lahay waa flop ayaa ugu dambeyntii hogaanka gacanta u geliyay. Haddaba sheekooyin gudaha Ingiriiskan ka bilaabanaa. Gunners-ka kulan dhib badan waxay la ciyaareen kooxda Brentford oo ay 1-0 kaga badiyeen. Havertz oo bedel kusoo gala ciyaarta go'aamiyey. Weliba ciyaaryahankan Jarmalka dulqaad oo muujiyey markii Martin Odegaard iyo sidoo kale ay soo laabteen Gabriel Jesus, waxaa lagu celiyey keedka. Arteta ugu dambeyntii markuu ciyaaraankan soo celiyeyna kooxda wuxuu siiyey guul qaaliyu siiyey, iyadoo Bukayo Saka caawinteeda u lahaa. Brentford waxayba ku noqdeen kooxda Arsenal canaanya, way ku adkay rabeen. Waxaan la yaabay xitaa warbixinada markaan akrinay, waxaan ku arkay xogtaas, inkastoo aan sii dabagelin, in Brentford waxaa leeyahay 14 kulan ugu dambeysay ciyaaraha London Derby garoonkooda inay tahay in kalan hubin maahane lagama badinina leeyahay dabcan, oo kooxaha London Derby waaba iska dhicinayaan sida hadda diiwaan gasha. Marka ugu dambeyntii caqabadaas hortaale Arsenal ay jebiyeen. Waxaa kaloo dabcan kulankan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin paperiska, Ramsdale chance Arteta ma uusan siin lahayn maahan, wuxuu ku siiyey Raya oo Brentford amaah kaga soo qaateen loo diiday Arsenal inuu u ciyaaro ayay dabcan chance-kaas u siiyey Arteta. Asoo raalli keen Ramsdale wuu keenay xalay halfka Ramsdale soo u ciyaaray kubaddii Mbeumo uu siiyey, qaladaadkii uu gala taageerayaasha Brentford ku qaylinayeen, wuxuu ku jira xaalad qarow ku dhahan. Laakiin Arteta wuu difacay, wuxuu dhahay qaybta labaad si fiican uu ciyaaray, kooxdan wuu garab istaagay. Marka waxaa muuqata Ramsdale habeenkii chance-ka la siiyey, yes, asaasiga loo soo galay gudaha garoonka kooxda, guulna wuu siiyey, clean sheet wuu baxay, laakiin si convincing oo Arteta uu ku qancamo uusan u ciyaaray. Marka waa iska muuqataa next game xiga Arsenal ciyaaraysa in Raya uu kusoo laaban doono, shaxda uu kusoo laaban doono. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, Arsenal waxay ka faa'iideysteen fursad dahabiga hortaale oo ku aadan in Liverpool iyo City ay isku agdhaceen. Saa darteed hadda hogaanka EPL ay gacanta ku dhigaan. This time waxaa laleeyahay Gunners-ka waxay waqtigii saxda ay gacanta ku dhigan horyaalka December la guda galayo. Haddii December ay ka baxaan ayagoo horyaal gacanta ku haysto, January la guda galina, waxaa laga rabaa Arteta inuu saxiyo sameeyo, sida inuu kooxda kusoo kordhiyo qad dhexe, Declan Rice kaliya naadiga ku dagaalamaysa, iyo weeraryahan naadiga gool u dhalin karo, dabcan lagu xisaabtami karo season inta ka dhiman. Labadaas haduu sameeya Arteta, waxaa le this time Arsenal horyaalka way qaaday, ilaan sanadka hore waxay barteen sida dabcan loolanka loo gala. Marka commentigina ka dhiibta, Arsenal fursad sanadkan hortaal ma isleediin way ka faa'iideysan karaan? Haddii aan sii fiirino sheekooyinka paperiska, waxyaabaha kale Ingiriis ku xadhan waxaa qeyb ka shalay wuxuu ahayd kulan waali ah, ayadoo ay wada dagaalameen saan ka warqabnay. Xitaa markii laga fiirsho ninkii ahay Darwin Núñez iyo macalinka Manchester City hogaamiyo Guardiola oo isku dhaceen ciyaarta markay soo idlaata. Laakiin Guardiola wuxuu dhahay ciyaarta kadib waxaas wax weyn ma ahno, dadka wax warna oo isku tuuraan wayna dhamaatay uu ka dhawaaji, big deal ma ahno Arteta ninkii ahay Guardiola, inkastoo Núñez aad u xanaaqay. Waxyaaba isku haysteen warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin asal waxa uu ah in shalay Núñez xerada ganaax isku tutuurayo, ragoori waxaas uu raadinayo. Guardiola war ku tuuray ninkan Uruguay, asigana waa xanaaq, laakiin markii dambe wixii wax weyn ma ahan Pep ka dhawaajiyay. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Erik ten Hag oo asigana weerar ku qaaday. Laba siba u haday Ten Hag. Wuxuu leeyahay nidaamka dhaqaale wanaag EPL ha loo sinaaday. Everton wuxuu dhawaa la ganaaxo, waa sax, kooxaha kalena wuxuu leeyahay la ganaaxo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Erik ten Hag qof kastoo ku xadgudbo, wuxuu leeyahay nidaamka dhaqaale wanaag EPL u yaalo oo sharciyada jebiso dhanka dhaqaalaha se rabaan ugu tagray falan suuqa hala ganaaxo, leeyahay Ten Hag. Baasha ha loo sinaado cadaaladda ayuu macalinkan ka dhawaajiyay xilli Manchester United maanta Everton ay wajahayaan oo kulan xasaasiyadiisa wato. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Ramsdale oo goosh u qabto Arsenal, 27 jir ah. Waxaa markaan baadigoob ugu jirta kooxda Wolves ayaa doonaysa Janaayo in amaah ku qaataan, kadibna toos u iibsadaan xagaaga nagu soo foolle, sidii Star ay daabaceyso. Si toos daan u gudagalno qodobada kooban maanta lasoo daabacay Ingiriiska, waxaa sidoo kale qeybka ee macalinka lagu magacaabo Steve Cooper oo Nottingham Forest hogaamiya laga yaabaa shaqadiis inuu waay, maadaama milkiilaha kooxda uusan ku qanacsaneen macalinkan shaqada uu hayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs xiise gaar u qabto daafaca lagu magacaabo Morato oo naadiga Benfica ku ciyaar, 22 jir. Waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan, sida Record Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale Newcastle waxaa leeyahay Janaayo inay suuqgal sameeyaan waxay ku xiran tahay Sandro Tonali mushaaraadka faraha badan oo kooxda ka qaato hoos inuu u dhigo, ayadoo laga warqabo ciyaaraankan in 10 bilood la ganaaxay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal xiise gaar uma qabto soo qaadashada Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Al-Hilal. Taa badelkeeda Janaayo ahmiyadda koowaad waxay siinayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo Aston Villa iyo Brazil qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Spurs waxay Diyaar u tahay inay kansalaan qandaraaska goolhaye Hugo Lloris oo 36 jir ah, xilli macalin Ange Postecoglou uusan u baahnayn, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain iyo Manchester City waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka River Plate u ciyaar Argentineska 17 jirka lagu magacaabo Claudio Echeverri, sida shabakad Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea, Liverpool iyo Man City waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka xalan AC Milan ciyaarsiisay oo record sameyn oo taariikhda kanseeraada ugu da'da yar, Francesco Camarda oo 15 jir baadigoobka waxaan ugu jiraan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii ahaay Anthony Martial oo Manchester United ku jahwareersan waxaa markaan dalab usoo dirtay kooxda Fenerbahce. 27 jirkan xitaa waxaa leeyahay kooxda Galatasaray ayuu dalab ka haystaa, sida shabakadaha kala duwan ee daabacay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Real Madrid iska diida chance ay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi bisha Janaayo, sida The Athletic ee daabaceyso, halka FC Bayern Munchen iyo Spurs waxaa le ay qaboojiyeen xiisaha u qabeen Trevoh Chalobah oo Chelsea ka tirsan, kaasoo Janaayo inuu kooxda ka taga laga yaabo, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Man United, Newcastle iyo Chelsea waxay isku haystaan wiilka 16 jirka ee Derby County weerar kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Cruz Allen, sida The Sun ee daabaceyso. Spain markaan tegaynaa, Spain waa barnaamijkeena ku bilowna. Barcelona culeyska haystay waxaa la marmarsiida ma jirto kadib markii Vallecano barbardhac xalyaal la galeen, gool kama xitaa dhibicdaas ay ku heleen. Sidoo kale tana jaraa'idada kasoo baxaan Spanishka, Catalan iyo dabcan Sport iyo Mundo Deportivo waxay leeyihiin gobol Catalan kasoo baxaan Barcelona aad ugu jiifaan. Xavi waxaa la marmarsiyo kaloo ku harta male haddii Vallecano ay ka badin waasay weekendigan xitaa Barca afraad ay u dhaceen, sababtoo ah Atletico Madrid soo guuleysteen, waa isku dhibco, laakiin goal difference Barcelona looga sare maray. Sidoo kale waxaa la Real Madrid haddii ay guuleystaan kulankooda gaarka maanta, Girona horyaalka hogaaminaysa ay guuleystaan, Xavi kooxdiisa waxay kaga dhigantay waa laga tillaabsan doonaa. Haddaba Xavi hadda pressure sax ayaa saaran. Ma isleedihiin Xavi Barcelona way racdeynaysaa, mise waxay qabteen still chance hoosta uu kooxda kusii joogi karo, ayadoo mar dhaweyd madaxweynaha kooxda Joan Laporta uu sheegay ninka inuu kooxda sii joogay? Laakiin Beber Spanish waxay leeyihiin ma jirto sabab uu Xavi ku badbaadi kara haddii bandhig xumadan ay kooxda sii wado. Laba kulan oo xasaasi oo Champions League kusoo fool leeyihiin oo laga rabo toddobaadka inay guuleystaan Barcelona si ay wareegga lixitan ugu soo baxaan. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan ayagana Madrid waa dabcan marka la fiirsho Marca AS waxay ka hadlayaan Real Madrid iyo shaqada hortaalo. Rugcadayaasha mas-uuliyadda la wareegaan waa Luka Modric iyo Toni Kroos, sababto ee Camavinga iyo Tchouameni waa dhaawacmeen. Labadan haliyaa laga rabaa Madrid guul inay siiyaan kulanka maanta ciyaari doonaan. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid mar kale Antoine Griezmann guul qaali siiye sanadkan 2023 sida loo soo galan. Tan waxaa ka guul badan oo kaliya shanta horyaal Yurub uga caansan Manchester City oo 26 kulan iyo 27 kulan badisay, Atletico Madridna 25 kulan ay badiyeen. Xitaa garoonkooda Wanda waxay ku badiyeen ilaa iyo 16 kulan. Marka Simeone kooxdiisa sida saxda usoo laabteen, loolanka horyaalkana qayb ay ka yihiin. Marka sheekooyinkaas Spain ugu waaweyn. Real oo tonight ciyaaraysa, Bellingham xitaa waa diyaar ama waxay ciyaarayaan maantada gelinka hore ciyaari doonaan. Waxay u baahan yihiin guul si waxaa leeyahay dabcan Barcelona kaga tillaabsadaan. Bellinghamne wuu soo laabtay, dhaawacii kasoo kabtay, xilli Vinicius uu maqnaan doono. Dhankaas iyo Talyaaniga markaan aadno, Derby d'Italia jira tonight iyadoo Juventus Inter Milan iska hor imaan doonaan. Sidoo kale tan ciwaanka weyne jira waxay tahay wiilka lagu magacaabo Camarda wuxuu noqon taariikhda Serie A kan ugu da'da yar ee gudaha garoonka soo galo. Xalay waxaa keenay Stefano Pioli wiilkan kulankii Milan 1-0 kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Daqiiqadii 84aad ayuu Camarda bedel kusoo galay. 15 sano 260 maalmood jira, taariikhda waa wiilka ugu da'da yar ebed Serie A Talyaaniga kasoo muuqda ayuu noqday. Sidaa darteed marka Gazzetta kale waxay leeyihiin Stefano Pioli kooxiisa waa isfurdaamiyeen, guul muhiim ee Viola ka heleen. Sidoo kale Milan haatan 26 dhibcood ay yeesheen, xilli ay still leeyihiin Milan loolanka horyaalka qaybaan ka noqon karna, waxaana Milan dan ugu jirto Juventus iyo dabcan Inter Milan inay caaw isku agdhacaan. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idka Gazzetta leen tonight caawa heavyweightka labada miisaanka culus derby Italia isqaban doonaan, Allegri iyo Simone Inzaghi. Qofkii xeeladiisa, shaxdiisa ama taktigiisa caawa ficnaataana guuleysan doono. Dhinaca kale, Maurizio Sarri albaabka laga diraa, sababto ee Lazio waxaa ku dhacday guuldaradii lixaad xilli ciyaareedka. Madaxweynaha kooxdana wuu xanaaqay. Marka waxaa leeyahay banaanku ku dhici doona ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri, sida warbaahinta ee daabacayaan. Corriere dello Sport markii aan firin ayagana waxay marka kuwaad ku bilaabeen Walter Mazzarri oo kusoo laabtay wadada guulaha 10 sano kadib uu Napoli hogaamay. Macalinkan uu la wareegay toddobaadkan, wuxuuna gaaray guul muhiima ciyaar 2-1 uu kaga badiyey kooxda Atalanta, ayadoo dabcan ay kaalintooda qaateen Kvara, Maradona, Elmas. Osimhen gool ayuu caawiyay. Great performance macalinkan wuxuu leeyahay aan sameynay, meesha aan ka soconno. Milan Theo Hernandez iyo Mike Maignan oo iskaashanayna guusha siiyeen kulankii Viola ee la ciyaareen. Sidoo kalena Stefano Pioli wuxuu leeyahay aan sii dagaalano. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Maurizio Sarri oo shaqadii iska dhiibayo, gebi ahaanna kooxda waa laga diri doonaa. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen kulanka ugu xiisaha badan caawa la daawan doona Juventus iyo Inter Milan. Ciyaartan waxay leeyihiin mid isku dheelitiri karta loolanka horyaalka. Haddii ay Juve badiyaan waa sida cid kasta ay rabto si horyaalka xiisa u yeesho. Hadday Inter badisan waxaa la isku wadataa xilli hore Inter la caraabi doonaan. Allegri wuxuu ku kalsoon yahay dabcan in wiilka lagu magacaabo Locatelli dhaawac kasoo kabto kulankan ciyaari karo. Vlahovicna weerarku hogaamin doonaa iyadoo Keanna uu joogo, xitaa Chiesana waa lama taabtaan. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa in Simone Inzaghi Caawa uu chance siiyo Juan Cuadrado oo Juventus yaqaana, maadaama Inter uu xilli ciyaareedkan si free ugu soo biiray. Sheekooyinkaasa gudaha Talyaaniga ugu muhiimsan ka jireen. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaari doono top 5 leagueska. English Premier League ka laba kulan jiraan. Spurs iyo Aston Villa kulankooda wuxuu bilaabanaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Everton iyo Man United kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. La Liga Spain, Real Madrid waxay ciyaaraya caawa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa, waana kulanka ugu muhiimsan. Serie A Talyaaniga big matchka la wada sugaan Juventus iyo Inter Milan u dhexeeyana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Roman ee 8da fiidnimo waxay la ciyaari doonaa kooxda Udinese. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.